Waxaan ku weydiinayaa xisbiga Wadani iyo xisbiga Kulmiye kee waa taageersan tahaa?
Wallaahi waddanku kolley isbeddel buu baahaya, ma garanaysaa? 7dii sanne Muuse haystay ama 8 sanne haddii maanta maraysaba, tijaabo la yaab la way ka soo qaadno, cibro qaadashu way noo sugan tahay. Markaa kolley waddanka waxaan kusoo gabagabanaya inuu isbeddel u baahan yahay.
Markaa keebaad wadataa labada?
Ciraa wataa niyo.
Ciraad wadataa.
100% weliya.
Yaadoo magacaa ku bilaabaya.
Maxamed Faarax Xuseen.
Waxaan ku weydiinayaa xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani keebaad wadataa?
Waxaan wadanaa xusbiga Wadani.
Xisbiga Wadani.
Haa.
Sababtu maxay tahay?
Wada Kulmiye badan buu haysto, waxba soo saari waay. Dee waxba soo saari waay.
Maxaad xisbiga Wadani watahay?
Haa.
Hayo, mahadsantaha. Kusoo dhawow Iidle Media, walaalo, magacaa ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la Maxamed Dhuux Cabdilaahi, waa afhayeenka ummadda Soomaaliyeed.
Afhay, waxaan kugu soo dhaweynaya Iidle Media. Waxaan ku weydiinayaa xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani keebaad wadataa ma taageersan tahaa?
Halada xisbiga Kulmiye. Wadanigu muxuu ahaa? Wadanigu huwan iyo balaaya ku dhex dhuumanaysa. Kulmiyena Kulmiye.
Kulmiye tahaa.
Haa.
Wadaniga maxaad ku diiday?
Wadani huwan iyo balaayo waa xisbiga xaggaasuu u yara sanjeedha, xaggaa Soomaaliyada ayuu yara sanjeedhaa oo.
Ma ciidan Somaliland aan ahayn baa ku dhex jirtaa?
Haa, gacmo shisheeye ku dhex jira. Xisbiga Kulmiye talada dalka ayaynu ugu ridaynaa.
Ay taageersan tahay?
Haa, insha Allah, haa.
Hayo, waad mahadsan tahay.
Walaal, magacayga Cabdiraxmaan la dhahaa, waa ku dhowaa.
Cabdiraxmaan, waxaan ku weydiinayaa xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani keebaa taageersan tahay?
Dee Kulmiye isaga xaaladiis waa ogeyne, maxaanu Kulmiye ku fallaa? Hadda gurigiinu baayo meesha ku haya ka odhiye, wax kale kuma hayo. Marka dee waa Wadani, dalkuna waa Wadani. Haa, dalkuna waa Wadani, ciiduna waa Wadani, cid walba waa Wadani. Kulmiye meelaan kii Goojacade naga soo saaray annaga sidaa maalinta kabaa cidhbaha iga go'ay dee. Haa, marka kii ninkii halkiina mariyey dee maanta ma doonin inaanu ku wareegaalisano. Haa, dee ninkaa dhakada ma garanaysaa, odagaa yare madaxda ah ee Ciro, dee ninkaasaan dooni dalka haysta iminkana qabsan doonaa, 5ta sano soo socota qabsan doonaa. Musabiix waxaanu ku leenahay naabti dee naga sidaa tooshka xaraqaana nagula wareegayso meelaha laada. Haa.
Hayo, waad mahadsantahay. Kusoo dhawow Iidle Media, adoo magacaa ku bilaabaya.
Asalaamu calaykum, waa ku dhowahay.
Magacaada?
Magacayga Cali Maxamed Dir baa la yidhahaa.
Waxaan ku weydiinayaa xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani keebaad sanadka taageersan tahay?
Xusbiga Kulmiye, xusbiga Wadani. Waxaan taageersanahay xusbiga rajada ee Wadani.
Ee taageersan.
Haa, xusbiga guuldarrada ee siyaasiga guuldarrada ee iyadoo la joogo Somaliland ay midaysan tahay oo dad iyo dal isku dhan uu dhan yahay oo uu yaallo meesha la yidhaahdo Boocane, calanka Somaliland ka taagan yahay, ay dabeedna siyaasiga guuldarrada uu keenay oog dalkiina saacad gelinkeed ay ka dhigeen dal kala go'ay. Kaas waa rajabeel. Wuxuu haddeerta ku ololeynaya, wuxuu ku soo baxayana ma garanayo, dadkuna ay ka sugayaan. Waxaanu taageersanahay xusbiga Waddani. Haddii iyagana waxaanu leenahay siyaasiga guuldarrada cayba afka kaga hadhay, ha u jawaabina, ha u jawaabina. Aamus waa jawaab, waad guulaysanaysaan, laakiinse xusbigaa haddeerna doonaya inuu kala qoqobo uma jeedno annagu.
Hayo, waad mahadsantahay. Iidle Media, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu Cabdicasiis.
Cabdicasiis, waxaan ku weydiinaya xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani keebaad wadataa ama taageersan tahaa?
Anugu shakhsiyadayda waxaan wataa xusbiga Kulmiye.
Kulmiye wadataa. Sababtu maxay tahaa?
Dee Kulmiye waxaa haysta raggii waddankan u soo halgamay u soo dhintay, ma garanaysa? Kanna waa dumar weeyaan, dad baa wata jilicsan, marka annagu dooran mayno.
Marka adigu xisbiga Kulmiye wadataa?
Anuu xisbiga Kulmiye wataa.
Hayo, waad mahadsantahay.
Loo ogaada imika.
Hayo, waad mahadsantahay. Kusoo dhow walaalo Iidle Media, adoo magacaa ku bilaabaya.
Walaal, waan dhowahay. Magacayga waa Siciid Maxamed Maxamuud.
Waxaan ku weydiinaya xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani keebaad taageersan tahay sanadkan?
Midna ma taageersaniba. Dee markaan ahmiyaddeeda ka hadlo, midna ma taageersani.
Maxaa taageersan tahay xisbigee?
Marka saddexda maanta saddexda xisbi ee dalka dhisan markaan eego, Faysal baan dooranaya.
Faysal ma taageersan?
Haa, dee labadaa midna ma taageersani.
Labada Wadani iyo Kulmiye maxaad ku diiday?
Waddan iyo Kulmiye, dee horta midna waynu ognahay oo ka dalka haystana caanihiisa iyo macnaha waynu ognahay, madaxiisa waynu haynaa, keenu dooranay. Cirana naf aan ku raaco garan maayo.
Waxaad ku raacdi garanaysaa.
Haa, dee waaye.
Faysal baa wadataa?
Faysal baan wataa, haa.
Hayo, waad mahadsantay walaal. Iyo xisbiga Wadani keebaa taageersan tahaa?
Horta walaal, markii hore nin la dhaho Axmed Siinaayo baa ninkan loo keenay. Nin islaamna muu hele, nin waalan buu noo qariyey kawdhade. Markaa xisbiga nin waalan baa haysto, Kulmiye maaha, nin waalan baa haysta xisbiga. Waxaan ku isbedelkaanu nahay, isbedelka kawdhade. Waddani baanu nahay, xisbiga isbedelkaanu nahay. Markaa meesha nin waalan baa haysta xisbiga, ninka waalan waan uga tegaynaa, haba haystaba kawdhade. Markaa laba xisbi oo isu dhow oo isku aragtiya maaha, waa xisbiga Mustaaftaag waan uga baxaynaa walaal.
Hayo, waad mahadsantaha.